Iclaamku iyo siduu wax u raadaynaya waa si aada u khatara. Caqliga bini aadamka iyo siduu u takwiininaya waa si aada u khatara. Waxa uu u baahan yahay qofka muslimka ahina waa wax aada u tiro badan. Waxa aadka u dhibta badan lana wuxuu yahay haddii iyaga dhexdoodu maalan ay kala cabanayaan, maalan wasiir alkhaarijiga Faransiiska oo qaylinayaad maqlaysaa, ama wasiirulkhaarijiga Canadianka. Ka Canadiankii wuxuu lahaa ilmaha yare Canada buu yidhi, intuu ismoodaya inuu Maraykantaa ka badan intuu Canadian yahay. Maxay iyagu kala yihiin? Waa isku diin, waa isku midab, waa isku luqa, waa isku, laakiin haddana wuxuu leeyahay cultureka iyagii oo dhan waxa qaatay culture Maraykan buu ku tilmaamaya. Faransiiskaa qaylinaya wuxuu leeyahay wasiirulkhaarijiya wuxuu yidhi shanta kanaale Faransiiskuu leeyahay baan furay buu yidhi, afar baa barnaamij Maraykani ka soconaysay buu leeyahy. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa buu leeyahy thaqaafadii Maraykanku siday ugu faafayso waddannada tan. Haddii iyagii isku barnaamijta ahaa ee isku afkaartahay, isku diintahay, isku dhaqanka ahaa ay kala cabanayaan oo ay leeyihin waa isku gumaysanay, innagoo aan la diin iyo dhaqan iyo midnaba ahayn, iclaamku intee buu inugu hayaa dhib? Waxaan leenahay iclaamku waa khatar, waana shay ku salaysan saddex shay oo qura: ka wax diraya iyo risaalada uu dirayo iyo qofka la kulmaya. Ka wax diraya waa nin khabiira oo loo train gareeyey waxa kan. Risaalada uu dirayaana waa culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo valueskiisa iyo wixiisii uu rumaysnaa. Waxa soo hadhay qofka la kulmaya. Mar haddaynu garannay iclaamkii cidda gacanta ku haysta, shanta shirkadood ee dunida ugu waaweyn, wakaalaat ilamba oo dhan, TV-yada internationalka waa wixii oo dhan, cid kale gacan ku haysa, cid kale gacan ku hayso isagu mursalkiiyi, risaaladu dirayeyna la garanayo, mustaqbalkii kii la kulmayeyna aynu nidhi waaba ummi. Idan waxa weeyaan dadkii waa la gumaysanayaa. Qofka bini aadamkaahina haddii xoog lagu gumaysto lama hayn karo, in kastaba ha tamar leekaado, maalinunbuu xorriyadda gaadha. Laakiin qofka bini aadamkaa haddii caqliga laga gumaysto, isagoo iska daba socdo un dameeridhaan raacdaya bay naftu ka baxdaa, oo weliba moodaya inuu waddadii sax ahayd hayo. Iclaamkani waa gumaysi cusub, laakiin wuxuu gumaystaa cuquusha dadka. Wuxuu rabaa inaad u fakerto sidii wiilka Maraykankii u fakerayay, inaad dhaqankiisa iyo culturekiisa qaadato, inaad aragti, inaad qaadato wuxuu isagu ka qaylinayo. Xataa waxay soo daynayaan maanta culamaada ijtimaaca iyo nafsiga iyo tarbiyaduba aad waxay uga qaylinayaan TV-yada Westku waxay soo daynayaan, oo waxay leeyihiin waxay dib u dhigeen tacliintii waddannada, waxay dib u dhigeen cunfiga iyo dhibaatada. Maalan ixsaa'iyadan halkan ku haya wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay nin khabiir oo Maraykani, barnaamijta carruurta loogu talagalay buu leeyahay carruurta loo soo daayo, maaha kuwa dadka waaweyn, kuwa carruurta buu yidhi. Marka la qiimeeyo buu yidhi 29% in ka badani waa mawaad sex ka warramaysa ama jinsi ka warramaysa buu leeyahy, si uun xidhiidhu. 27% waa mawaad buu leeyahy jariimo ka warramaysa, dil iyo dhac iyo boob iyo khiyaamo iyo saa laysu xado. 15% buu leeyahy iyadu waa sex faadixa, kuwii hore yacni waa mid agmarmara, waxyaaba uun ishaaraata la fahmi karo laakiin aan bannaanayn oo mujtamaca inay ku faaftaan ahayn. Nin Maraykana markaa fikraddan tilmaamaya oo mujtamaciisii u fakerayo le TV-yadan waddanku sidan ay wax u wadaan bulshada soo socota way baabi'inayaan. Hadday iyaga bulshadoodii baabi'inayaan, aniga kuweenna maxay ku samaynayaan? Marka waa kartoonnadii iyo wixii carruurta cayaaraysay waxaan uu qiimaynaya saan uu tilmaamaya. Idan waxaani waxay wada sidaan risaala ah qofkan sidii loo rabay in loo qaabeeyo. Khatar aada u badanna warbaahintu way leedahay. Mahma aad garaad badan tahayna oo aad caqli weyn tahayna, warka ku soo gaadhaa hadduu mid qura yahay caqligu waxba ku tari maayo. Caqligu wuxuu taxliiliyaa wadwadaa un dee wararkaad maqasho iyo aqoontaad hesho. Haddii nin quri un wax kuu sheegayo, dee wixiisunbaad wadwadi un, isagumaad kala horraysiin doontaa mooyaane, alternative kaleba ma haysatid, wax kaloo aad wadwaddo ma haysid. Maanta oo dhan haddii Falastiintaa iyo Yuhuuddaa laga warramo, dee warkoodii unbaad haysaa. Waxaa laga yaabaa akhirka maskaxdaada inay degto kuwan Falastiinta la ydhaha niyo waa qaar rabshad badan, may dadka ka daayaan dhagaxa kan iyo waxaanay tuurayaan iyo waayo sidaa la rabaa in lagaaga dhaadhiciyo, ninkani wuu nabad waayey markanuu gantaalka tuurayo.
Ama abaajidu markay wax garaacayso. Marka akhiiran waxaa la rabaa inaad rumaysato kan yaree dhagaxa loo ordayay isagaa rabshoolaa, bal muu gurigooda fadhiyo, cidiba gantaalka ku dhufatay. La rabaa inaad saa u fakerto, niman guriba lahayn baa fadhiyo. Waxay isweydiinta le markaa waxay tahay, warbaahintu waa wasiilo la adeegsado, na loo adeeg, xumana loo adeegsan karo, laakiin inta ugu badanay dadkii wanaagsanaa baanay gacantiisa ku jirin ee waxay ku jirtaa intii xumayd bay gacantiisa ku jirtaa. Saa daraaddeed waxa ay faafinaysaa iyo risaalada ay dhiibaysaa waa risaalo aada u dhib badan. Sidaa awgeed bay waxay tilmaamaan maanta reer galbeedku saxaafada iyo miidiyu bay yidhahdaan waa asulta araabica bay yidhahdaan. Yacni waxaynu naqaanay dowladdu in la yidhahdo dowladdu saddex qaybood bay ka koobantay: sulta tanfiidiya, madaxweynaha iyo wasiirada iyo intan dee wax fulisa, iyo sulto tashriiciya, qolada tan baarlamaanada iyo dee go'aamada gaadha, iyo sulto qadaa iyo maxkamadahan distooriga. Waa kan yani nidaamka dowladeed ee dimuqraadiga saddexdaa qaybood oo kala baxsan buu u samaysan yahay. Waxay yidhahdaan hadda waxaa caddaatay bay yidhahdaan saxaafadu inay tahay asulta araabica, sultada afraad ee taliska ummadda ka mid ah. Waa sulto afraad bay yidhaahdeen oo ka mida taliska bulshada, oo waxay doontana ka dhaadhicin karta, waxay doontana baabi'in karta, cidday doonto ridi karta, cidday doontona kor yeeli karta. Waxaa laga yaabaa inaa markaad tidhaahdaan wadaadku wuxuunbuu ka warramaya bahashan iyo dhibta inugu haysee, malxal maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa Ilaahay ka cabsada awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xaaraan iyo xalaasha waa kala taqaaniina, isticmaala. Thani lamr, bahashan haddaanad ka maarmaynin inta macnaa le ka qaado, inkastoo aanan garanaynin intaa macnaa le si aan kuugu xadido, waayo waxaa dhiba qofku siduu u kala sooci lahaa. Nin wadaada oo khabiir bahalladan ku ah bay yidhaahdaan TV-ga maxaan ka yeelnaa? Markaasu wuxuu yidhi waxaan ku odhan lahaa jejebi, waa taladayda koowaad buu yidhi. Haddaana taa yeeli karan buu yidhi taladayda labaad baan ku siinayaa, ha xidhnaadee ha furin buu ku yidhi. Gurigaa iska dhex yaalluna iska xidhnaadee ha furin, decorationkaa kuugu biiro, waxyaabaan guriga lagu qurxsadoona kaaga mid ahaado. Haddaana taa yeelayn maxaa kale la samayn karaa buu yidhi. Riqaaba sharciya u yeel buu leeyahay, wixii shareecadu ogoshay siida, wixii kalena celi. Oo shareecadu maxay ogoshay? Dee warkiibaa habar madax qaawan baa sheegaysay, warkaa loogu qaato aad odhan lahayd bal warka daawo. Haddii taa la waayo maxaa la yeelayaa? Dee iclaam idin gaara samaysta buu yidhi, miidiya idin gaara samaysta. Awalan waxaynu leenahay meesha tan Ilaahay qaaciduu ina baray ah ciddaynu wax ka qaadanayn iyo ciddayna wax ka qaadanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in, maxaa Ilaahay tilmaamay? Haddii uu faasiq war idinla yimaado iska hubiya baa la yidhi, fatabayanuu aw fatathabbatuu, suga hubiya. Haddii warka kaafir wada ka warran faasiqii garanaya, waa min baabin awlaa. Haddii la yidhi war qof aan wargaleelahayn hadduu kuu warramo baa lagu yidhi warkiisa iska hubi, oo faasiqa ka mid ah. Nin marka horeba fisqigaba isaga xalaal u ahaayo saa dareemayey, isaga warkiisa maxaa laga yeelaya? Waxaad u baahan tahay inaad in badan iska hubiso. Waxaan ku soo koobaya iclaamku maanta jooga waa iskuul loogu talagalay in laga soo saaro qof yar iyo qof.